Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.
Miyigu waayo dhexdaas waxaa socota meel lagu haray inay taho ha laga soo galan lahaa, laakiin wax soo saarka keliya aan leenahay waa miyi hadda gacanta ku hayno. Kii badda iska daa, haddee waad aragtaanoo marti baan uga nahay badda. Buurihii aan macdanta dadku ka manaafacansan lahaana nimankii raggahaa waxbay ku ogaayeenoo baa dul degan. Intaan ka saarayno iyadana culays baa naga haysta. Marka waxaan rajaynayaa wax soo saarka in la ilaaliyo. Wax soo saarka in la ilaaliyo waxa ugu muhiimsan waxa waye deegaanka in la ilaaliyo. Gobol Karkaar madaxdiisana waa furaya, dadkiisana waan ka codsanaynaa in gacan lagu siiyo la dagaalanka dadka dhuxusha shidaaya. Annaga dowlad ahaanna waxaana laga rabaa inaan dadka u keedno wixii badiil u noqon lahaa, oo ah in la kobciyo shidashada gaaska. Waa fiicnayd inaan meel kale kaga hadlo, laakiin hadda maadaama aan degaan ka hadlayo, wasaaradda maaliyadda waxaan ka codsanayaa gaaska wax lagu karsado in canshuur dhaaf laga dhigo dhammaantiis. Maxaa yeelay waa ogahayo waa dhibaysaa wasiirka maaliyadda oo lacag baa ka baaqanaysa, laakiin fursadda waa ku siinaynaa, miisaaniyaddaa dib u fiiri. Dadka dhirta yaa la jarin keliya, hadda maxay wax ku karsanaan way su-aasha. Waxay wax ku karsadaan baa la rabaa. Marka waxay u baahan yihiin in xal la helo, laakiin kuwa shaqada ka dhiganaya hadda dhirta qallasho keliya lama jaro. Waxaa lay sheegayay Isku Shuban inay ka bilaabatay dhir jarid, weliba geedihii canjaalka muddada dheer jiri jiray in hadda jiradii laga jarayo. Haddee reer Isku Shubanka dhirtooda waa alaasan jireene, kuwa Karkaar ka tegay inay yihiin umaynaa kuwa jaraaya ya.